Horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roobka korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, waddaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco. Qof alla qofkii khaldanna waa aan iska qabanno, ama qof alla qofkii ciil u qabo wixii khaldanaa oo shalay waddankeena burburiyey inaan iska qabanno. Biladihii iyo ammaantii iyo wixii aad mudnaydeenna aan idin siino. Dadkii dhintayna aan u samayno daljir, aan u samayno oo aan xasuusano. Haddii kale waxaan noqonaynaa dee dal jiray oo aan dad lahayn yaan noqonaynaa, dal jiray oo aan dal lahayn yaan noqonaynaa. Anna waxaan hubaa 100% inaan nahay dad jira oo geesiyiinah oo qab leh oo dadnimo leh oo waxay u kacaan iyo waxay u istaagaan fulinaya. Ballan ma noo tahay dalkan inaan xoreyno, walaalayaal? Ballan Ilaahay ma noo tahay inaan dalkaan xoreyno? Ballan Ilaahay ma noo tahay dhaqankii xumaa inaan bedelno? Ballan.